Muxaadaro oo ku saabsan kitaabkaa yar aynu haysanay Xisni Muslimka la yidhaahdo, sharaxiisa iyo Asmaaullaahi alxusnaa, inaynu kaga faa'idaysano maalmaha aynu haysanno. Dadku haddii ay akhriyaan dikrigana, waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah inaanay macnihiisa fahmin. Haa, qofka ama iska mutacalimka ama axaadiidta akhristay iyo kutub aladkaar dee wuu fahmayaa, laakiin xikmaddaynu akhriyaynaa waxa weeye dad badan oo ducadii ama dikrigii akhriyaya oon macnihiisiina garanayn. Shayguna sidiisaba wuxuu kuu dhadhamaa markaad macnihiisa garanayso ayuu kuu dhadhamayaa. Taasi waa mid weeye. Midda labaadee meesha ku jirtaa waxa weye qofku markanuu ducaysanayo, ducooyinkan waaridka ah ama Qur-aanka ku soo arooray ama nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, dee faa'iido gaara iyo sir gaaray xambaarsan yihin, oo ducadii adigu aada iska akhrisatay gaarka ahayd ama ereyadii kuu gaarka ahaa way ka duwantah. Haddaba markuu qofkii macnihii garanayo, duco walba meesheedii ayuu u qaadanaya ay ku habboonayd. Ta kale jirtaa waxa weeye xataa ereyada sida loogu dhawaaqayo ducada iyo dikriga, iyadana hadduu qofku laxni ku sameeyo ama uu khaldo, aqbalkeedii waxba u dhimaysa. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam binabiyika aladii arsalta iyo birasuulika aladii arsalta, labadaa eray ayuu yihi ha isweydaarinina asxaabiga. Waxaan ku idhi binabiyika aladii arsalta, sidaa ducada u dheh, oo labadan siday isugu hagaagsan yihin ha u qaadan, birasuulika aladii arsalta. Marka waa sidii aanu idhuun u dhe buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ducada laxniguu ku jiro aqbalkeeda xumaada. Idan markaa inuu qofku sidii wanaagsanna ugu dhawaaqo, si wanaagsanna macnaheeda u fahmo, aad bay muhiim u tahay. Ta kaleynu sheegi lahayn waxa weeye, sheekhuba sidaa uu ku magacaabay, qofka muslimka ah waa xisnigiisiibu. Xisnigu waa qalcadda. Markaad had iyo jeer cadow ka baqayso, qalcad baad gashaa, meel nagahoo difaac aad ka gasho weeye qalcad oo cadowga aad ka gasho. Marka baabkan imika ama dikrigani Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala waxa uu ka mid yahay meelaha aynu ka gelayno shaydaanka, shaydaanka oo laynagu salliday, shaydaankii iyo sixirkii iyo ishii iyo xaasidkii, inta oo dhanba waxaa laga magan galaa oo qalcadda laga gelayaa uu yahay dikrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aladciyatu alma'huura, ducooyinka nebiga laga soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa faa'iidooyinku dikrigu leeyahy bay kuwaas ka mid yihiin. Faa'iidooyinka dikriga waxaa ka mid ah, kolley qofka sharaxa haya ilaa Ibnu Qayim wax aada u fara badan buu ka sheegayaa oo ilaa astomeeye ku dhowe waqtigaynu, laakiin ku lexa jeclaabaynaa matnigun baynu kusoo dhowaanaynaaye. Faa'iidooyinkiisii waxaa ka mid a inta aad Ilaahay xusayso waad ku dhowday, waayo ciddaad hadalkeeda hayse waad ka agdhowday. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a waxay ka turjumaysaa qofkaasi inuu Ilaahay xusuusan yahay, markastuu Ilaahay daakiru yahay oo uu xusayo subxaana wa tacaala. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a dikriga oo aynu badinno, qofkan daakirka ahi ee Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacaala waa waxa uu dareemayaa wehel. Waxaa la yidhaha waa musta'nis, Ilaahay buu heshanaya. Laakiin qofku hadduu dikriga iska daayo waa mustawxish, wuu cabsanayaa. Marka dadkii waxaa arkaysaa inay iska wada cabsanayaan, ay iska wada didsan yihiin. Maxaa didsanaantan ugu wacan? Waa dikri la'aanta. Dadka in fara badan unbaa iska yaro sidaad u moodaysa un nin xaragoonayo oo iskaba caadiya ayuunbuu ka odhanaya waa la i eryanayaa, waa la isoo eegay, waa la isawirayaa, wuu cabsanayaa qofka. Marka waxyaabaha ka reeba waxaa ka mid a dikriga. Dikrigu faa'iidooyin aad u fara badan buu leeyahy, waa innagaa tilmaanay dee inay culimmadu qodobo aad u badan ka qoreen, laakiin waxaa kaaga filan dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu isaguba daakirkii u weynaa ahaa, oo habeen iyo maalinba Ilaahay uu xusayay subxaanahu wa tacaala, iyada oo loo waaxyoonayo Qur'aankii uu ku soo degayo. Dikrigu waxa uu ka mid yahay duruustaynu qaadanayno. Haddaad cashara dhegaysanayso, waa inaad wakti gaara wardi leedahay, Qur'aankiiya, ducadiiya, salligii nebiga, adkaartan faraha badana aynu akhriyayno. Si kale haddii loo dhigo, Noloshiisa qofka muslimkaa Ilaahay wuu jiheeyey, meel laba gaab bannaan looma samayninba. Waxa aad arkaysa wakhtigeenni bilaa macno ku soconayo, nolosha qofka muslimkii bilaa macnoba ma lahaba, meel waliba way buuxdaa. Bal iminka marka aad soo toosto ilaa marka aad seexanaysa intaas waa wada dikri. Noloshaada wax kasta oo iska beddela sharcigu dikri buu u sameeyey, dikrigaasina sir buu xambaarsan yahay. Noloshan qofka daakirka ahi waa nolol barakaysan, waa nolol barakaysan. Qofka khaafilka ahayn Ilaahay xusayna waa nolol bilaa baraka ah. Marka sidaasi bay ahaayeen culimmadii hore oo waxay samayn jireen wakhti dadkay diinta u akhrii jireen oo dacwadday fidinayaan, wakhtina waxay samayn jireen kutubtay qori jireen, wakhti kale munaadaray samayn jireenoo dood cilimeed bay isla eegi jireen culimmada, wakhti kale waxaa lagu odhanaya Sheekh hebel wakhtiyadaa iyo wakhtiyadaa waxa uu lahaa dikriga ayuu akhrii jiray. Waa asxaab almadaahib waalculamaa salafuna saalix. Marka wakhtigaa isagaa waa wakhtiga uu sheekhu wardiga lahaa ee dikrigiisii gaarkaa uu akhrii jiray. Marka noloshu saasay ku fiicantay ku tartiibsan tahay. Bal si aynu u macaansanno mowduucan aynu ka hadlayno, waxa aynu ka warramaynaa nusuusta qur'aan iyo xadiid bale ee dikriga ka warramaysa. Dikrina maxaa la ydhaha? Ila shayga horta waa in tilmaantiisii la bixiyaa. Dikrigu waxa weeye shay kasta oo addoonka laga abaalinayo oo qowlaha uu ku dhawaaqayo. Qowl kasta oo aad ajri ku helayso oo islaamku uu dhiiriyo waa dikri. Tasbiixda, xamdiga, tawxiidka, istikfaarta, cilmiga, dacwadda, nasiixada, waxalla wixii wanaaga aad ku dhawaaqayso ee aad ajri ka helayso, intuba waa wada dikri. Ilaahay baa wuxuu idhi fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Fadkuruunii ixusa, fadkuruunii ixusa, adkurkum aniguna waan idin xusi doonaa, washkuruu lii walaa takfuruun, ii mahadnaqoo ha iga gaaloobina. Markaa waxay culimmadu leeyihin aayadda kolkaynu eegno, dee amar ilaahayna waynu ka jawaabaynaa markaynu ilaahay xusayno. Sidoo kale mahadnaqii ilaahay wey. Haddaad ilaahay xusayso daakir tahay, tashkuru allah, ilaahay baad u mahadnaqaysaa subxaana wa tacaala. Aayadda labaadee dhiiri gelinaysa dikriga fadligiisa ka warramaysa, ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. Dadka ilaahay rumeeyayow, ilaahay xusa xus fara badan, xus fara badan xusa. Wasabbixuuhu bukratan waasiila, u tasbiixsada gelinka hore iyo gelinka dambeba, habeen iyo maalin mid waliba waa gelin hore iyo gelin dambe. Markaasaa ilaahay uu inaynu badinno dikriga ayuu ina faraya. Wadaakiriina allaha kaiira wadaakiraati acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ragga iyo dumarka ilaahay in badan xusa wuxuu ilaahay u diyaariyey abaalmarin weyn iyo janno, dembi dhaaf iyo abaalmarin weyn oo janno ah ayuu ilaahay u diyaariyey ragga iyo dumarka ilaahay in fara badan xusaya ee aan ilaahay ilowsanayn subxaanahu wa tacaala. Naska afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii buu inoogu muujinayaa taa. Waxa uu ahaa marka uu hurdada ka soo kaco, wuxuu leeyahay man istayqada min nawmi wa ayqada imra'ata. Dad yow qofka intuu hurdada habeenkii ka kaco xaaskiisana baraarujiya, labadooduba ay tukadaan laba ragcadood, kutiba min addaakiriina allaha kaiira waaddaakiraat. Waxaa lagu qorayaa ragga iyo dumarka ilaahay in badan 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 xusa, kuwa amarka ilaahay u hoggaansamee dikriga in badan xusay, kuwaasuu ilaahay ku qoraya subxaanahu wa tacaala. Waa habeenkii ninka iyo xaasku hadday cibaadada u kacaan oo ay isu taagaan. Dikrigu adaabta uu yeelanayaabaa ilaahay uu inoo sheegayaa. Markaad ilaahay baryayso ismiskiini, codkana hoos u dhig, arrin ilaahay iyo adigu isla ogtihiin noqo, ha noqdo arrinkaas. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay baa waxa uu leeyahy ilaahay xus gaar ahaantaada, cid ba ha ismaqashiin, ilaa ilaahay unbaa kaa mudan inaad ismaqashiiso. Tadarucan wakhiifa, adiga oo cabsanaya oo isdhuldhigaya ilaahay xus subxaana wa tacaala. Wa duuna aljahri min alqowl, xodkana kor ha u qaad, ha qaylqaylin. Daakir baan oo dikri baan wadaa waanaan qaylinayaa, Oo waan geeraarayaa, isqaban maayo. Adaabta ilaali baa Ilaahay u leeyahy subxaana wa tacaala. Gelinka hore iyo gelinka dambe oo haafil ha noqo, haafiliintaa ka mid noqon. Qofku ama waa daakir ama waa haafil, ama Ilaahay buu xusayaa ama wuu ka dhacsan yahay xusuustii Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Ilaahay ha ka dhicina, la soo qabso. Markaynu kaga nimaadno aayaadka daliilada u badan, waxaynu usoo noqonaynaa axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxau ihi: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkuru rabbah. Qofka Ilaahiisa xusaya iyo qofka aan Ilaahay xusayn tusaalahoodu waxa uu kala yahay mathalu alxayi waalmayt, qof dhintay iyo qof nool oo kale. Bal adigu labadaa qof isbarbar dhig, qofna wuu nool yahay, qofna wuu dhintay. Qofka Ilaahay xusuusanaya goor walba ee carabkiisa uu ku celcelinaya dikriga, faa'iidooyinkiisa dikriga waxaa ka mid ah in had iyo jeer carabka aad ku buuxiso. Dee carabku waa xubin nool, tamarna wuu leeyahay. Haddaad dikriga ku buuxin weydo, dee waxaad ku buuxinaysaa un shay shar ah. Haddii khayrkii uu ka maqnaado, iska joogi maayo, wuu daldalmi oo nagnagtiisii wuu wadaya, markaa shar unbuu bilaabaya. Marka labadaa qof, qof dhintay iyo qof nooloo kale ay ka kala dhigan yihiin qofka Ilaahay xusaya ka aan xusayn. Siday uga dhigan yihiin waxa weeye, dee noloshu ma aha uun naftan jidhka ku jirta, laakiin naftii baa nolol u baahan. Nafta laftigeedu nolol bay u baahantah. Nafta nolosheeduna waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ruuxda inagu jirta waxa raashinu ah oo shidaal u ah oo dawo u ah wax shaygaa la yidhahda dikriga. Kaasaa quut, waa quutu ruux, ruuxda quudkeedii wey. Marka haddii quudkii laga cuno qabateeyo, ruuxdii way iska dhimanaysa. Markaa qofkii isagoo iska nool oo iska cadoo iska cuuran oo iska muruqya waaweyn ayuu iska bakti yahay. Saa qur-aankuba uu ku tilmaamayo buu nebiguna sawiraya calayhi salaatu wasalaam. Dikriga fadligiisuu nebigu ka warramaya. Marka wuxuu tilmaamayaa waxyaabo fara badan fara badan oo khayro haynu samayno inuu dee kaba sii fadli badan yahayba dikrigu. Nebigu waxau ihi: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum, wardad yahow ma idiin sheegaa camalkiinna waxa u khayr badan, wa askaahaa cinda maliikikum, Ilaahayna agtiisana u barako badan oo u nadiif badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, derajooyinkiinnana kor idinku qaadi kara. Waa camal haddaad samayseen derajooyinkiinna kor u qaadi kara. Wa khayrun lakum min infaaqi adahabi waalwariq, idinkana khayr badan inaad lacag bixisaan oo dahab bixisaan oo sadaqo bixisaan baabuu idinka fadli badan yahay. Wa khayrun lakum min an talqaw cadwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, idinka khayr badan inaad cadowga la kulantaanoo qoorta aa ka jartaan, iyaguna qoorta ay idinka gooyaan oo jihaad la dago la galo la dagaalamo. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala dikru llahi tacaala. Nebigu markaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaa aan idiin sheegayaa waa xuska Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo camal ah ayaabuu ka sii khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay buu leeyahy rasuulku sala allahu calayh wasalam. Sidaa daraaddeed baa markii xajka lagu jiro, soomka lagu jiro, jihaadka lagu jiro, mar walba dikrigu mid laga tegaya maaha. Waa nusuusta tilmaamaya fadliga dikriga. Dikriga faa'iidooyinkiisa buu noo sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa waxaa ka mid ah, dee haddaad Ilaahay xustaysna wuu ku xusayaa. Marka xuskeenna waxaynu ku gaadhaynaa inuu Ilaahayna xuso. Xuska Ilaahay baana ka qaalisan keenna. Inuu Ilaahay ku xusaabaa ka weyn inaad adigu isaga xusto. Waladikrullaahi akbar, xuska Ilaahay addoonkiisa uu xusayo ayaa ka weyn ka uu addoonkuba Ilaahay xusayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa nusuus wada sugan oo maaragtay xagga cilmi takhriij marka laga wada sugan weeye. Yaquulu allahu tacaala, Ilaahay baa waxa uu xadiis alqudsi ku leeyay: ana cinda danni cabdi bi, anigu waxaan ka agdhowahay kolba addoonkaygu wuxuu iga maleeyo. Wa ana macahu in dakaranii wa ana macahu idaa dakaranii, anigu waan ka agdhowahay markuu addoonkaygu i xusayo. Haddaad Ilaahay xusayso waad ku dhowday, haddaad Ilaahay ilowdana waad ka fogtay. Haddaad Ilaahay ku dhowaato shaydaan baa kaa fog.
Haddaad Ilaahay ka durugtana shaydaan baa kugu lifaaqan. Shaydaan ayaa qofkii raacay. Wax allo waxaa gaal hadlaya ee xumaanta wada, Ilaahay caaya, ee rasuulka caaya, dadkaa mufsidiinta aad arkayso, shaydaan baa ka dhex hadlaya. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi. Hadduu si gaara ii xuso isagoon cidba ii sheegin, anigaa si gaara u xusaya baa Ilahay uhi, naftaydan ku xusaya. Wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Hadduu jamac dhexdii igu xuso, waxaan ku soo qaadi doonaa addoonka oon ammaantiisa iyo ajrigiisa ku sheegi doonaa jamackiisa ka khayr badan oo ah malaa'igta. Malaa'igta dhexdiisa Ilaahay addoonkaa uu ku ammaanaya. Wain taqaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan. Markastuu addoonku ii soo dhowaado waan u soo dhowaanayaabaa Ilahay u leey. Dhowaanshaha Ilaahay cilmiga iyo cibaadada iyo dikrigu ku badsanaya. Markuu soo dhowaadaba Ilaahayna wuu soo dhowaanaya. Xadiidkaa markaa intaa maxalushaahidkeenu usoo qaadanay waxa weeye xuska Ilaahaynu xusayna waxaynu ku helaynaa inuu isaguna ina xuso. Addoon iska miskiina oo marka halkaa isagoo jooga adduunyada Ilaahay caalamka kore, caalam alculuwi, uu ku xusayo subxaanahu wa tacaala. Wuu ilmeeyey asxaabigii nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu markaas u sheegay xuska Ilaahay iyo inuu Ilaahay faray inuu nebigu ku dul akhriyo asxaabigaa, ma Ilaahay unba ay xusay buui. Oo addoonkaygan yar Ubay ibnu Kacb iska miskiinka ah baa Nebi Maxamed oo adiga lagu amray inaad qur-aanka igu dul akhrido. Markaasuu fabaka Ubay ibnu Kacb, waa ooya, waa muraaqooday. Dikrigan Ilaahay la xusayo subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo buuxin karaa kaalin weyn, shar badan buu inaga joojinaya. Saa xisn waa xisnun xasiin yadkhuluhu lmu'min aw almuslim min ashaytaan. Qalcad adagoo shaydaanka uu ka gelayo weeye qofka mu'minka ah. Cabdillaahi bnu Busri asxaabiga la yidhaah baa wuxuu yidhi nin baa rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaasi waxau yidhi: ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya yaa rasuula Allah. Rasuulkii Ilaahayow, shuruucdii iyo axkaamtii diintu way badatay. Fa akhbirnii bishayin atashabbathu bihi. Waxaad iiga warantaa shay oo anigu aan ku dhego un, atacallaqu bihi. Bal waxaad ii sheegtaa anigu shay keliya oon ku dugleeyo, dhag aan ku dhego un, kaa ii sheeg. Qaala wuxuu uhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Waxaan kuu sheegayaa carabkaagu dikriga Ilaahay yuu ka suulin. Carabkaaga waxaad bartaa dikriga. Marka aad sii dhimanaysana wuu iska akhrii uun, markuu qofku waashana wuu iska akhrii, marka xanuun ku dhaco uu miyir doorsoomana wuu iska akhrii. Dadka qaarkood oo miyir doorsooma oo qur-aan u wadaa jira, qaar dee waa qaar iyaguna xumaanta ku heesi jiro, hadal hayn jiro, heesay baa jira. Markii uu had iyo jeer dee isbeddel ku dhacay maskaxdiisu, wixii ay duubaysa ama ku rikoodh garaysnaa unbay soo dallacaysaa waqtiyada isbeddelkaasi u yimaado. Marka carabka uun baan ku leeyahay buuhi dikriga ku celceli oo ka caajisi. Waa rasuululumma, rasuulkii ummaddee khayr oo dhan inoo tilmaamayey, sidaasuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naska 10aad waxa uu nebigu xusayaa calayhi salaatu wasalaam inaan la yaryaraysan karin dikriga. Xaraf xaraf baa lagugu xisaabinaya, kelmad kelmad baa lagugu xisaabinaya, jumla jumlaa lagu xisaabinaya. Miisaankii markaa qiyaamaha wuu buuxsamaya biidni illaahi tacaala. Innaguna waxaynu u baahan nahay maalinta qiyaamaha kefadda afka inagu soo kala qaaday wixii lagu buuxin lahaa la saari lahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana. Qofku hadduu akhriyo xaraf kitaabka Ilaahay ka mida, waxaa loo qoraya hal xasano, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Halkii xasanana 10 jeer baa loo sii laabaya. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Idin odhan maayo buuhi ereygaa alif laamiima ku jira qur-aanka waa xaraf keliyeed odhan maayo. Xarafkani markaa kii xagga luqada ayaa loo jeedaa, waa kelmaddu waxay ka kooban tahay xarf, xaraf walba gaar baa loo xisaabinaya. Alif laam miim haddaad akhriday, Oo dikriga aad akhriday oo aayaddaa noqday, waxaad leedahay 30 ajri baad leedahay. Markaa wax ka badanna hadalkeeda baddaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuyna baraarujinayaayo khayran u baahan nahay buu inoo tilmaamaya. Markaa wuxuu xusay dadku waxay u shaqo tagaan.